Aan idinla wadaago, saaxiibayaal, akhbaraadkii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira wararka ku saabsan in dowladda Iiraan ay bartilmaameysatay goob ay ku sugnaayeen ciidanka ammaanka ee Maraykanka? Warbixinada warbaahinta ee daabacayso. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa Imaaraadka iyo gantaaladii uu la kulmay iyo sida ay doonayaan inay kaga jawaabaan saacadihii lasoo dhaafay khasaaraha la diiwaangeliyey, gantaalada Iiraan iyo Israa'iil ay isweydaarsadeen, iyo Iiraan oo la sheegay in ay dooratay hogaamiyihii bedeli lahaa Ayatullaahi Khamenei. Yaa lagu bedelay? Goormaase lagu dhawaaqayaa? Laga soo bilaabo gantaal ilaa diyaarado drones ah, khatarta wejiga labaad ee dagaalka uu yeelan karo iyo qodobo kale ayaan qaybtan kula wadaagayaa, insha Allah. Waa habeen ay Isniin soo gelayso, 8-da bisha saddexaad 2026-ka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku horeeyo, saaxiibayaal, qodobkan. Dowladda Ruushka waxaa lagu waramayaa inay kusoo laabanayso dowladaha ugu dhaqaalaha badan dunida, waxsoosaarkooda guud ahaana sare u kac weyn uu ku yimid tan iyo sanadkan ilaa sanadkii lasoo dhaafay 2025. Waxaa la sheegay trillion dollar oo Ruushka inuu faa'iidayo. Ruushka dhaqaalihiisa hoos u dhac wuxuu ku yimid markii dagaalkii 2022 uu galay oo uu Ukraine la dagaalamayey oo caalamka oo dhan uu go'doomiyey, laakiin hadda waxaad moodaa inuu haddana kasii faa'iidi karayaba dagaalka Iiraan lagula jiro dhanka shidaalka marka laga fiiriyo. Marka warbixin Russia ay daabacday waxaa lagu sheegay sare kac inuu ku yimid dhaqaalihii Ruushka. Maraykanka ayaa kaalinta koowaad ku jira dhaqaalaha dunida, ilaa iyo 30 trilyan ayaa lagu waramayaa in GDP-giisa uu gaarayo. Shiinaha ayaa sidoo kale kaalinta labaad ah, waa ku dhowaad 20 trilyan. Jarmalka ayaa kaalinta saddexaad ku jira, 5 trilyan ayuu soo marayaa. Ruushka marka 2 trilyan ayuu marayaa, marka waxay ka dhigan tahay inuu sare usoo kacay. Jaban ayaa kaalinta afraad ah, Hindiya ayaa kaalinta shanaad ku jirta, Ingiriiska lixaad, Faransiiska waa toddobaad. Sidaas darteed waxoogaa Ruushka dib ayuu usoo laabtay ayaa layiri wax soo saarkiisa iyo marka la qiimeeyo tan iyo dagaalka saameynta weyn ku yeeshay ee Ukraine uu la galay bishii Febraayo sanadkan 22. Waan usoo laabanayaa dagaalada. Warbixin cusub oo warbaahinta gobolka ama Carabta ay baahinayaan ayaa lagu sheegay in Iiraan weerar ay ku qaaday taliska ciidanka badda ee dowladda Maraykanka ee dalka Baxrayn. Waxaa la sheegay gantaalada inay ku dhaceen xaafadda Jufayr, magaalada Manama oo caasimada dalkaasi Baxrayn ah. Gantaaladaasina waxay sababeen baa layidhi in 21 askari ay geeriyoodaan. Xitaa warbixintan oo ay daabacayso warbaahinta Texraan News iyo warbaahinada kale ee Carabta waxaa lagu sheegay in khasaare weyn la gaarsiiyey xarumo kale oo ciidan oo ku yaala gudaha dalka Baxrayn. Sidoo kaleeta ma jiro warbixinno ay soo saareen labada dowladood ee Baxrayn iyo sidoo kale Maraykanka oo ay kaga jawaabayaan arrinkan. Xalay ayaa Madaxweyne Trump wuxuu ka qayb galay aaska ilaa lix askari oo ciidanka Maraykanka ka tirsan, kuwaas oo ku geeriyooday bilowga dagaalka soo bilowday maalinkii Sabtida ee lasoo dhaafay. Maraykanka waxa uu xarunta ciidankiisa badda ugu weyn uu ku leeyahay magaalada Manama, waxaana lagu waramayaa in saacadihii ugu dambeeyey weerar xooggan ay diyaaradaha dagaalka Iiraan ay ka fulinayaan halkan, si gaar ahaaneed diyaaradaha droniska, taasoo ka dhigan in la kordhiyey duqeymaha ay dowladaha Khaliijka Iiraan la eeganayso, gaar ahaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Weerarada qaarkood waa kuwo toos ah oo la sheegay in gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn loo adeegsanayo. Weerarkan ayaa qayb ka ah kordhinta dagaalka iyo xiisadda militari ee ka dhex aloosan Iiraan iyo Maraykanka, gaar ahaan iyadoo gobolka Bariga Dhexe uu marayo xaalad aad u kacsan. Taliska Maraykanka ee dhanka badda ee dalka Baxrayn ayaa sidan oo kale la sheegay weeraro dhowr ah inay la kulmeen saacadihii lasoo dhaafay. 21-kan askari ee la sheegay Maraykanka in laga dilayna laguma sheegin warbixinta inay ka dhigan tahay tan iyo dagaalka markuu bilowday Maraykanka in laga dilay iyo in weerarkii ugu dambeeyey looga dilay. Haddii war ay kasoo saaraan dhinacyada arrintan ay qusayso, waan kula wadaagayaa. Dowladaha Khaliijka weli waxaa sii kordhaya dagaalka adag oo ay la kulmayaan, waxaana Imaaraadka Carabta saacadihii lasoo dhaafay uu la kulmay duqeyntii ugu cusleed. In ka badan 16 gantaal oo balaastiig ah ayaa Imaaraadka lagu weeraray, sidaasi oo kale 117 diyaaradood ayaa lagu weeraray oo dronis ah. Imaaraadka Carabta wuxuu la kulmayaa dharbaaxa aanan caadi ahayn, waxaana suuragal ah haddii gantaalada kale ee culus sida gantaalka la yiraahdo Khorramshahr iyo gantaalada kale ee lagu weeraro inay khatar weyn la kulmi karayaan. Imaaraadka ayaa la kulmay weerarka ugu badan ee dowladaha Khaliijka, iyadoo la isweydiinayo sababta arrinkan ka dambeysa. Wasaaradda gaashaandhigga ee Imaaraadka ayaa maanta shaacisay inay weeraro culus ay ka hortageen, gaar ahaan diyaaradaha droniska iyo gantaalada balaastiiga, iyagoo adeegsanaya nidaam difaaceed. Imaaraadka ayaa dalbaday gantaalo kale oo dheeraad ah oo ay ka iibsanayaan Kuuriyada Koonfureed iyo dowlado kale. Aan kuu raaciye, saacadihii ugu dambeeyey duqeyntii ay isweydaarsadeen Maraykanka, Israel iyo Iiraan, Ayaa saameyn weyn ay ka dhalatay. Xalay waxaad moodaa marka duqeyntu inay ahayd macnaha mid aan waxba la isku reeban. Israel waxay isticmaashay istaraatiijiyad aad u khatar badan, waxaana ay ahayd in la duqeeyo warshadaha iyo xarumaha shidaalka lagu sifeeyo. Dunida oo dhanna waxay xalay daawanaysay holaca weyn iyo dabka xooggan ee ka dhashay xarumihii shidaalka ee dowladda Iiraan. Waxaa kale oo la sheegay in sida roobka oo kale usoo daadanayeen dhoomihii biyaha ayaa sidoo kale la arkayay micnaha shidaalka inuu soo dhex marayo. Roob da'ayna waxaa la dareemayay isbeddelka cimilada durbadiiba magaalada Tixraan oo caasimadda dalka Iiraan ah. Muuqaalka dabka ayaa argagax ku beeray dad badan. Telefishinka CNN wariyaha ka tirsanna waa tii uu soo bandhigayay goobihii la duqeeyey, isagoo sheegay in hawada Tixraan qiicii madooba uu daboolay oo aadka u culus, taas oo weerarada Israa'iilka ay ka dhasheen. Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Trump ayaa saacado ka hor weerarkaasi waxay ku anjabeen in weerar lama filaan ah ay ka fulin doonaan gudaha dalka Iiraan, waxaana muuqataa lama filaankii inuu ahaa duqeymaha kaabayaasha shidaalka ee dowladda Iiraan. Iyadoo warbaahinta caalamka diiradda ay saaraysay marka waxa Iiraan ka socdo, waxyaabo kale oo la yaab leh ayaa dhacay oo kanaalka Maraykanka ka soo baxa ee NBC wuxuu si toosa u tabinayay duqeymaha ku dhacaya magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah. Inta wariyaha hawada uu ku jirayna, gantaalada dowladda Iiraan ayaa la arkayay oo soo degaya, kuwaas oo ka gudbaya nidaam difaaciidyada Israa'iil kuna dhacay qeybo badan oo ka mid ah magaalada Tel Aviv. Inta badan afarta nidaam difaaceed Israa'iil ay isticmaalaysay gantaaladaasi way ka baxsadeen Tel Aviv, Xayfa iyo qeybo badan ayaana holacayay. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, maxay Israa'iil u qarinaysaa gantaalada tirada badan ee ku dhacaya magaalada Tel Aviv? Miyayna qarinaysaa khasaaraha dhaawaca iyo dhimashada, maadaama inta badan dhaawaca ay soo bandhigaan? Warshadaha shidaalka ee magaalada Xayfa ayaa sidoo kale lagu waramayaa maantay in saameynta gantaaladii xalay weli laga dareemayo. Waxaa sidoo kale la bartilmaameysaday xarumihii biyaha sifeynayay qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka. Magaalada Xayfa oo kale warshada la bartilmaameysaday 60 ilaa 70% shidaalka Israel ayay bixisaa, waxayna Iiraan horey u weerartay warshadan intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalin. Markaas waxaa la sheegay in xitaa warshadda waxyeello weyn ay soo gaartay. Xalay waxaa sidoo kale khatar galay xarumihii biyaha iyo xarumo kale oo dhowr ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Caraqji wuxuu sheegay Maraykanka iyo Israa'iil inay weerareen xarumihii sifaynta ee biyaha, iyagana waxay ku jawaabeen in la bartilmaameysaday xarumo ku yaala dalalka Khaliijka. Ilaa 30 tuulo oo tuulooyinka Iiraan ka mid ah xarumihii ay biyaha ka heli jireen ayaa lagu waramayaa in la bartilmaameysaday. Baxrayn ayaa sidoo kale ka cabinaysay xaruntii sifaynta biyaha oo laga bartilmaameysaday, iyadoo dalalka Khaliijka 70 ilaa 80% biyaha ay isticmaalaan ay yihiin kuwa biyaha badda ah oo la sifeeyo. Iiraan waxay ku tirsan tahay nidaamyadaasi ama biyahaasi la sifeynayo keliya 10%, laakiin waxaad arkaysaa Qatar oo kale 100% ay ku tirsan tahay. Dowladda ugu yar ee Khaliijka ku taala ee biyaha la sifeeyo ku tirsanna 50% ilaa 60% ayaa la sheegaa inay ku tirsan tahay. Marxaladda cusub ee dagaalka waxay u muuqanaysaa inay tahay mid aad u khatar badan. Iiraan waxay ka gudbaysaa isticmaalka gantaalada, waxaana ay u gudbaysaa diyaaradaha droniska. Maanta ayaa ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxay ku hanjabeen inay kordhinayaan duqeyntooda weerarka laga bilaabo caawa. Bayaan ay soo saareen ayayna ku sheegeen inay 20% kordhin doonaan isticmaalka weerarka diyaaradaha droniska, halka 100%na ay kordhin doonaan howlgallada gantaalada istaraatiijiga loo adeegsanayo.